مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waa barnaamijkeenii Ismacaaya fi kitaab illah, xalaqadii 26aad. Insha Allahu tacala waxaan ku qaadanaynaa aayad ka mida fi suurati Tawba. Aayaddanu waa aayadihii ku yimid nidaa'aadka, dhawaaqa Allah subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhayo iimaanka, sifatuliimaan inoogu yeedhayo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markii lagugu yeedho sifatuliimaan way macaan tahay, laakiin markaad adigu isbaadho inaad ka mid tahay dadka iimaanka loogu yeedhayo iyo in kale, waxaa laga yaabaa inay wax kale kusoo baxaan. Iimaan Ilaahay kuugu yeedho ma kugu jiraa? Ma kugu jiraa? Haddii lagu yidhaahdo xoog badanow oo aadan xoog balahayn, ka warran? Haddii lagu yidhahdo ninkaa dheerow oo aadan dheerayn, aad gaaban tahay, ka warran? Ma ninka dheerow ma dheerar bay kuu noqon? Ya haddii lagu yidhahdo ninkaa xoolaha badanow ood caydh tahay, ma xoolay ku siini? Marka waxaadan ahayn in lagugu sheego waxba kuu tari mayso. Marka waxaad u baahan tahay adigu inaad u jixisana. Waa maamaadii Soomaalidu ka maamaadee, doqono ammaan ayna lahayn bay u jixisaa bay yidhahdeen Soomaalida. Waxaadan ahayn oo aadan hubin oo aadan shaqaysanin inaad iska qaadato ammaanteeda sax maaha. Qofka mu'minka, qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu kulligii wada islaamo, kulligii inuu wada hoggaansamo. Saa darteed aayadahan markay hadlayaan, u fiirso, waxay la hadlayaan qofka oo dhan. Aayad waxay la hadlaysaa carabkaaga, mid waxay la hadlaysaa caqiidadaada, waxay la hadlaysaa dhaqankaaga, waxay la hadlaysaa adimadaada. Midba dhinac bay kaala hadlaysaa, midba dhinac bay kaala hadlaysaa. Aayaddan marka aan ku qaadanayna insha Allahu taala waa aaya fi suurati Tawba. Waxay ka hadlaysaa qofku ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo arrimihiisa oo dhan inuu ka run sheego, qof runlow ah inuu noqdo. Qofku hadduu runlow noqdana, waxaa imaan doontaa maalin ay runtiisu anfici doonto. Yawma yanfacu saadiqiina sidquhum ayaa imaan doonta. Maalin kuwa runta sheegay runtooda ay anfici doontaa imaan doonta. Qofka runta sheegay waa qofka qalbigiisu uu saliim ka yahay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim baa imaan doontaa. Marka runta waa inaad ku dadaasho. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu wakunuu maca saadiqiin. War dadka Alle iyo Nebi rumeeyey, iimaanku uu dhabta ka yahayow, saadiqiinta macooda ahaada oo idinkuna saadiqiin ahaada. Haddaad saadiq noqoto, qof runta sheega haddaad noqoto, ehlu jannaa tahay. Qof iimaankiisa ka run sheega oo cibaadadiisa ka run sheega oo dadka run u sheega oo Ilaahay run u sheega, qofku hadduu noqdo, qofkaasu wuxuu noqonayaa qof Allah subxaanahu wa tacaala uu hagaajiyey oo jannada Ilaahay galo ayuu noqonayaa. Waxaa daliil u ah runta inuu lagu galo jannada lagu galo. Dee haddaan janno lagu helaynin, Ilaahay baynama amreen. Ko laba, nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiid Cabdillahi bin Mascuud fi saxiixi Muslim ayuu inoogu sheegay oo wuxuu leeyahay: iyaakum walkidb, idinka iyo been baan u kala digayaa. Beenta wuxuu inoogaga digayaa nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamayoo wuxuu yidhi: qofka Beenta sheega, beentu waxay u jiidaysaa ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimaduna naartay u jiidaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: runta sheega, runtaan idinku oghay buu. Oo runta maxaad noogu diraysaa, Nabiyullaahi Maxamedow? Wuxuu yihi: qofka runta sheega, runtu yahdii ila albir, wa ina albira yahdii ila aljanna. Biriga iyo samafalka iyo wanaag samayntuna waxay kuu jiidaysaa jannada ayay kuu jiidaysaa. Wayataxara arajulu asidqa bi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninku wuxuu ku dadaali run inuu sheego, yatasadaq, run inuu sheego ayuu ku dadaalayaa. Markuu ku dadaalo, xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa, ilaa agtiisa looga qoro Allah subxaana wa tacaala runlow looga qoro, kanna ilaa agtiisa alla looga qoro beenaale, naartan lagu tuuro. Marka jannaa lagu galaa runta. Saa darteed ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helayow, kuwa runta sheego macooda ahaada oo weligiinba kuwa run sheega ahaada. Sababto haddaadan run sheegin, Soomaalida waxay ku maamaadaa: ninkaan run sheegin been baa u kaydsan ba ilahay. Muxuu kaloo sheegi? Imaa inaad run sheegto, imaa inaad been sheegto. Haddaad run sheegto, wasaadiqiina wasaadiqaat buu rabbi subxaana wa tacaala. Markii lasoo tiriyay 10kii sifo, uu rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Kuwa waxaa loo diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weyn baa Ilahi subxaana wa tacaala u diyaariyey. Marka si aad arrintaa u hesho, waa inaad run sheeg noqoto, waa inaadan beenaalo noqonin, waayo munaafiq baad noqon haddaad beenaalo noqoto. Munaafiqiinta maxaa Ilahay subxaana wa tacaala ku ceebeeyey oo lagu sheegay? Waxaa la yidhi waa beenaalayaal. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclam inaka larasuuluhu wallahu yashhad ina almunaafiqiina lakaadibuun. Allah wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin buu ilahi rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed bayna naarta ku muteen. Marka beentana naar baa lagu mutaa, runtana jannaa lagu mutaa. Dhaqankaaga run ka dhig, Ilahay run u sheeg, oo ehelkaaga run u sheeg, oo naftaada run u sheeg, oo rasuulkaaga run u sheeg, oo cibaadadaada ka run sheeg, oo iimaankaaga ka run sheeg, oo amaaniya iyo waxa iska malmalaysatay ha ku noolaanin. Subxaanaka allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.